Al-Shabaab wuxuu awood lahaa wuxuu keenay cutubiyadiisu ugu adadkaa, wuxuu keenay deegaanada Hirshabelle, waana burburin.
Waya, markii la bilaabayo howlgalkan, kooxdu waxay awood buuxday ku lahaayeen, ay si buuxda gacanta uga hayeen deegaanada hadda aad tilmaantay ee laga soo saaray argagixisada. Markaad bilaabayseen howlgalka iyo maanta guulaha laga gaaray, isbarbardhig markaad ku samayso.
Duulaan buuxaan qorsheynay in wadanka laga saaro. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aba ku baaqay, annagana amar cad nagu siiyey, taliyayaasha ciidamada amar cad ku siiyey in mataqaanaa la burburiyo, wadankana laga saaro awoodda Al-Shabaab. Marka qorshaheenu wuxuu ahaa annagoo kaashanayna dadka deegaanada inaan ka saarno waddanka ka saarno. Midda kale, waxaad ogaanaysaa awood kasta ee gobol kasta u joogta halkaanay keeneen, waana ka farxalna, waa burburno. Maanta wax awooday ay gobollada kale inkay ku leeyihiin ma jirto.
Waxaa noogu sheegi kartaa deegaanada ugu muhiimsan ee casharada lamiilowaanka ah ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay ugu geysteen khawaarijta Al-Shabaab?
Wallaahi meelo badanaa lagu burburiyey. Operatiinadu waxay ahayd step step aan qorsheynay. Operation koowaad waxaan ku burburinay meesha la yidhaahdo Bacda Gaalfuul, meesha la yidhaahdo Hees, Teedaan. Operation koowaad aan kaga fara dhaqanay. Operation labaad waxaan ku burburinay Ceel Hele, meesha la yidhaahdo Booco, Halgan iyo Sooman. Operatiinadii kale oo xigxigayna waxa waaye goobaha kale aan ku burburinay, meelaha casharada khaaska loogu dhisan dhulkaas ay u badan yihiin. Ceelqooxle iyo dhulka Ceelqooxle, Ceel Hariiri, dhulkaasoo dhan ayaa lagu burburiyey.
Oo intaasoo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Intaasoo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaa Shabeellada Dhexe lagu burburiyey ayna meesha la yidhaahdo masaajidda Cali Guduud oo la socotid. Dhul baaxad weyn ayaa iyagana mataqaanaa lagu soo burburiyey. Taasoo maanta noo suurtagelisay labadii gobol, ciidamadii qaybta 27aad iyo ciidamadii kale xoojinta dowladda ka socday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in halkan isaga hor nimaado.
Waaya, kaalinta militariga ama ciidamada qalabka sida waa soo laaban doonaa, ee door nuuce ah iyo dadka deegaanka ama ciidamada deegaanka ay ka qaateen dagaalka argagixisada looga sifeeyey deegaanada?
Door lama ilaabaanay ka qaateen runtii. Waxaan dhihi karnaa doorna barbar socdo intaan anagu qabanay in lamida ayay sameeyeen ciidamada macawisleyda, khayr Allah siiyo. Qaasaan waxaanu si gooni u amaanaa gudoomiye Cali Jeyte oo dagaalkaana kow dadkii coriye ka mid ahaa, ilaa haddana na garab taagan. Deegaankiisana maanta aan hal shay oo shabaaba marka laga reebo galbeedka webiga Hiiraan, hal shay oo shabaab aan hal qof oo shabaaba maanta aanan looga baqdin qabin. Ciidamo xoog leh oo deegaankana abaabulay, si qaasaan ugu mahadcelinaa.
Maxaa kiciyay dadka deegaanka?
Waxa kiciyo waa garan kartaa, Ilka Casow. Dhibaatadu ayagaa faraha ku watay, ayagaa ceelashii iyadoo xilli abaara lagu jiro dhibaata taagan tahay, ayagaa ceelashii gubay, ayagaa dadka culummada laayay, ayagaa caruurtii dhameeyey, ayagaa shaqadaas qabtay. Marka mararka qaarkood waxaan is idhahdaa howl fiican idii qabteen, markaan si kabtan u idhaahdo, sababtoo ilaa shacabkii noo kiciyeen. Marka waxaa howlgelintii noogu jireen dadkan hadda soo garab saftay. Dee anigu muddo dheer aan dagaal ku jirna ciidanka xoogga Soomaaliya haddaan nahay, soo maha keligeena ahayn. Guulaha aan gaaraynay kuwa hadda aan gaarnaa ka fiican. Sababtaasina waxay ku timid inay ayaga dadka dhibaato u geysteen, dadkiina annaga garabkeena soo istaagay. Sidaasaan dadka ugu mahadcelinaya. Xanuunka dadka keenay iyo dhibaatooyinka loo geystay.
Isbarbardhig markaad ku samayso howlgalladii hore aad samayn jirteen iyo kuwa ee maanta ama bilihii ugu dambeeyay laga sameeyey deegaanada labada gobol ee Hirshabelle oo maanta iska garab dagaalameen ciidamadii dowladdii kuwii ee deegaanka, maxaa farqiga u dhexeeya howlgalladii hore iyo kuwa maanta?
Wallahi farqi weyn aan u dhexeeya, sababtoo ah dee annaga hadda waxaa waaye waxaana garab taagan shacabkii oo dhan, soo maha? Ciidamada deegaanka hubaysnaana garab taagan. Meeshii dhulkaan qabsanayna waa nala mataqaana, wayna garab safan yihiin. Dhulka aan ka tagnana waa uga taganaa. Oo maanta waxaa waaye marka hore dee waxaa dhibaato naga haysi jirta. Marka hadda loo fiiriyo Shabeellada Dhexe, marka loo fiiriyo Shabeellada Hoose, marka loo fiiriyo ciidamo badanaa mataqaanaa ayaa difaacay ku jiro oo howl ku qabsan lahayn. Meelaha marka dadka ay ka kaceen oo hadda deegaanada Hirshabeellaha waxaanu ka faa'iidnay mar dee garabay ku yihiin oo ku garab taagan yihiin oo cadowgii Kaaga horeeyaan.
Marna difaaca deegaanka.
Marna difaaca deegaanka ku yihiin meeshii aad soo marto. Hadda waa garan kartaa, waxaanu soo marnay dhul intaan isla soconno hadda 200 iyo xoogaa kilomitir ama 300 kilomitir ku dhow. Ciidan military oo degan maad ujeeda? Waa maya. Ciidamaa noo jooga deegaanka oo mataqaanaa baalka. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan arkay qaar badan oo ama siyaasiyiin ama walwal ka muujina dadka deegaanka ama ciidanka macusleyda la yidhaah. Ciidanka macusleyda dadkii ay la soo jaan qaadeen anigu ka mid ahay oo dagaalka ay la soo bilaabeen xakumana marka si loo fiiriyo. Waxaan rabaa marka dadka dhibaatadii walwal ka qaba inaan wax u ifiyo. Ciidanka deegaanka ciidan beri dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysanaa maaha. Waa ciidan dhibaato ay abuurtay oo dhibaatada lagu sameeyey. Mar haddii ceelashoodii la gubay, dadkoodii la laayay, culimmadoodii la laayay, ilmahoodii la laayay, ku samaysma waa. Waxay hoos tagaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka soo qaad ciidanka hadda deegaanada Hirshabelle ku nool jooga oo macusleyda anaa xukuma. Dad military ah iyo xakumo horjoogayaal u ah oo iyo xakumo. Waxay u hoos yimaadeen la howlgalaan ciidamada militariga oo deegaanadaas jooga ayay la howlgalaan. Waxay amarada la qaataan ayaga. Ka soo qaad iskama socdaan oo deegaan aan loogu talagelin ma aadi karaan. Meeshii loo diro annaga aan u dirno oo militariga u diray aadaan. Annaga garab noo yihiin. Marka dhibaato berri ay ummadda ku keeni karaan.
Siyaasiyiinta qaar aaminsan in dowladdu ay hub siisay hubaysa.
Maya, hub annagu ma siino, hub ma siino. Dee waxaan siinaa waxaan xabad cadowga ku ridayno ayaan wax ka siinaa. Ka soo qaad tusaale markii urur uu meel u duulayo, ciidanka la noolo ama haddii 200 yihiin, haddii rasaas saanad uu markaas haysto, maadaama iyagu garab u yihiin, ayuu qasnadaha ugu cabeeyaa, way la duulaan. Marka rasaaskeedu annaga meel u dhigna male, wax gooni oon siino meel u yaalana ma jiraan.
Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo saakina waafajiyey inaan si annagoo nabad qabno aan ku imaanno halkan oo si nabadgelyo leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ee deegaanka isla degno ee maanta dhulkooda aan ku soo marnay si nabad ah oo bashbash iyo barwaaqe oo gacan furan noogu soo dhaweeyey oo caanaha iyo biyaha iyo wax walbaba uu garab taagnahay, tuuloba tuulo nuskaa dhiibahay. Saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda iyo xildhibaanadoodaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, saakii aan Buuloburte ka soo dhaqaaqnay, haddana waxaan joognaa degmada Jalalaqsi, annagoo ku imaanay qorshihii ama dib u xoreyntii gobolka in kaalinteenna aan ka qaadanno waqti alla waqtigay noqon karta iyo meel walba aan ka bilaabi karnaba inaan wada tashano dadkii deegaanka nooga soo horreeyey, hadday odayaal ahaa lahayn, hadday dhalinyaradii, saraakiishii ee u istaagay ee 7da sana ee bannaanka u istaagnaa. Annagu waxaan u imaanay Buuloburte waxay ahayd inaan dib u xoreynta ka qayb qaadanno. Ma ahan inaan meel iska fadhino, ma ahan nin Maraykanka iyo New York iyo Washington iyo meel walbaba ama Yurub jooga inaan ka warsugno ama ka amar qaadano, laakiin inaan annagu deegaankan iyo dib u xoreyntan iyo dadkaas walaalahayna dhiigoodii iyo naftoodii huray inaanan lagu caasinin, la garab istaagnaado. Muddo 4 bilood ka badan aan Buuloburte ku sugnayn, waxaan access u lahaan waynay inaan tagno Galmadoobe Bari ama Galmadoobe Oraxsin ilaa Ciimooy. Yacni annagoo meelo ka dhadheer tegi jirnay ayaa cuuryaaminna lagu qabtay, haddana dib u celinna lagu sameeyey. Dadka sameyna way is yaqaanaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka mas-uuliyadda sheegana, war maanta taariikhaa qormi doonto. Ma ahan inaad adigoo mukeyf ku jirtid ilmihii yariiska ah ama dadkii yaray aad kala sii dirtid. Annagu khawaarijta waxaa nagala dhexeeya dagaal, meel kastay ku sugan yihiin. Bari oo Oraxsin wax lalaha ma jirto. Bari maanta waa nadiif, waa amni. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay amnigaasoo kale noqoto Oraxsin, ay ka bilaabato degmada Jalalaqsi, ee degmada Buurweyn, degmada Fiidow, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkana ee laga dareemi doono. Waxay Soomaaliya waxay tiri meel howl u baahan hadal waxba kama tarto. Waxaan dhihi karno iyo waxaan soo dhihi karno iyo meeshaan ka hadli karnaba waa soo daalnay. Qurba joogta waxaan ugu baaqaa, walaalayaalow, waxa aad bixinaysiin haddaysan ficil ku xirnayn, adinkuna dadkana ha lugoynaa, adinkana ha islugoynaa. Dismuraalna waa laga fiican yahay. 3 bilood, 9 biloodaa wax yar la sugi laaya. Xalina waxaa noola keenay dadkiyaa la gadanowaa, dadkiyaa la gubowaa, dadkiyaa la dilowaa, dadka meel khatara lagu shubowaa. War intee khatar ka jirtaa?
Intee dhibaato ka jirtaa? Waxa aan u talin la'nahay waa deegaankayni. Saaki waxaan halkaa u imaanay ma ahan mar damba miidii daba sooma istaagi doonno ilaa deegaankayni meel ka mid oo la wada yaqaan oon ka wada hadli doono. Waana mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaya soo dhoweyntiinii, waana wada tashan doonnaa hadduu Alle idmo.